Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa kulankii ugu horreeyey la qaatay laamaha iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Gabiley. Sidoo kale kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baanka gobolkani Gabiley, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani, oo badhasaabka cusub Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye uga warbixiyey waxyaabaha wasaaradaha uga qabsoomay gobolka.
Ugu horreyn waxaan leeyahay guddoomiyaha soo dhawow, gobolka cagaaran kusoo dhawow, gobolka Gabiley kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Sidii xubni iga horreeyeyba ballan qaadan, waxaanu ballan qaadanaa inaanu si dhow kula shaqeyn doono in xafiiskii dowladda ugu ballaadhnaa, kaasoo aanu ka sameyno laba hangar oo waaweyn oo midi dhinaca uu yahay 40, dhinacana 30 u yahay. Magaalada dhinaca sare weeyaan. Dhismihiisa imika uu socdaa, meel dhexna uu marayaa. Insha Allah guddoomiye waad nala soo kormeeri doontaa. Si wanaagsan buu markaa u socdaa. Waa dhismihii ugu ballaarnaa baa filaya dowladda ee gobolka ku leedahay. Laba xafiis baa ku jira, laba hangaroo waaweyn baa ku jira, deyrkiisiyo dhinacana 90 waa, dhinacana 40 baa ku jira. Marka xafiiskaa ballaadhan baan gacanta ku haynaa.
Marka deegaanka la yidhaha, kolley waa laga dharagsan yahay inay dhibaatooyin fara badani ku socdaan, dhinacay doonaanba ha ka socdaan, ama dadku ha sameeyaan ama bii'adu iyo wax Ilaahay keenayba ha jiraan. Marka waxaan nahay 14 qof oo yaan nahay shaqaalaha, hal gaadhi oo dee yaroo aan meelaha fogfog tegi karna waanu haysanaa. Horta dhismo fiicanna waanu haysanaa, alxamdulilah. Laakiinse waxa weeye marka lagu yidhaahdo geed kasta iyo noolo kasta hoos jooga ilaali, waxaan malaynayaa dee inay waxaasi ayna ahayn wax kafeyn karaa gobolkii iyo dhibaatooyinka dadkiina geedun lagu salliday, geed qoyan ay jarayaan habeen.
Waxaanu halkan ballan ka qaadaynaa inaanu si nadiifa kuula shaqeyno Ilahay idinkiisa. Waynu isu iman doonaa, warbixinaha hay-adahu mid waliba wuxuu hayana waad ogaan doontaa. Soo dhawow, gobolka cagaaran ku soo dhawow.
Waxaanu ballan qaadanaa inaanu si fiican ula shaqeynayno muddada intaanu wada shaqeynayno. Si anigu xagga isuduwii caafimaadkaan ahay. Caafimaadku imika dee waa la wada ogyaho, waxaa ugu badan ee imika laga sheekeeya waxa weeye xanuunkan COVID-19-ka. COVID-19-ka gobol ahaan inagu sida Hargeyso kale iyo Maroodijeex iyo gobollada kale ina ka sahlanaad waynu ka sahlanahay. Muddadii uu jiray cudurku waxaynu hellay warbixin ahaan 35 qof baanu baadhnay intii xanuunku jiray oo isa soo sheegay. Inta dadku inta badan qaar badan oo isa sheegin baa jira oo xanuunku intaan kuma koobna. 35 soddonkii qof lix baanu ka helay.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in iskuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka uu si wanaagsan ula shaqayn doono.
Waxa weeyaan dee waa shaqadii waajibka laynoogu lahaa, qof walbana dee waajib loogu leeyahay inuu shaqadiisa uu guto. Intaa wixii ka dambeeya, dee wixii ka dambeeya waynu iswareysan doonaa, hay'ad hay'ad ama alaamaha dowladda dee kala duwan waynu iyagoo dee fardi fardiya iyo iyagoo wada dhanna waynu wada kulmi doonaa insha Allah. Anu waxaan leeyahay soo dhawaada, wada shaqayn wanaagsan. Aada iyo aad baan idinla shaqaynayaa, si niyad samiya oo kalsooniya ayaan idinla shaqaynayaa. Idinkana waxaan idinka doonayaa saas oo kale inay ila shaqaysaan. Waxba lama qaban karo haddii aan la isku duubnayn. Dee gamaca wadajir bay wax ku goyn karaan, haddii la kala jeedo dee waxba ma soconayaan. Marka waxaa fiican in si wanaagsan oo hufan loo wada shaqeeyo oo shaqadii laynoo ogmaday aynu ka soo baxno.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.